Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Walaalaha xaggan fadhiyo dhammaantiin, meel kastoon saaxiib ku nahay, soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahayna soo dhawaaw, haddaa saaxiibadii hore tahayna soo dhawaaw. Khayr iyo farxad le soo dhawaaw. Waa Maamuwaano iyo mar kale, insha Allah. Waxaan si qaase ugu baaqayaa, aan u wacayaa walaalihii aan la shaqeeyey waayahana aan la shaqeynayay. Insha Allah ogaada, waa la guuraa. Guuridaasna mid kheyr qabta Allah nooga dhigo. Maadaama idiin ballan qaaday 2020 markii la gaaro inaan idiin soo gelin doono xilliga aan nasanayo nafaqooyin, talooyin, tusaale, wax qoraala, wax coda, kheyraadkaas meeyaan ka bilaabay inaan idin dhaho June, July la guuri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka weli warkiiyaan wadnaa, ii soo dhadhawaada. Haddaadan fahansanayn waxyaabaha dadka aan la shaqeeya hadda usoo dhacayo, way joogsan doonaan, waayo waa laga tegay halka aad hadda fadhido. Marka ila soo xiriir saan lagaaga tegin, qaas ahaan haddaad kheyraadkaas hesho. Yaaye wax kaloo badan oo badanna waa laga yaabaa inaad hesho. Allah noo soo dhiibo wax kheyr leh. YouTube-ka haddaa fadhido ama channelkan ama channelka kale ama channelo badan oo aan haysano adeegyo loo diri doonane, buug iyo qalin soo qaado. Ilaah idankiisa ani waxaad iga saaxiibsateen waxyaabaha dadka loo tilmaamo ama loogu baaqo. Marka dadkii oo dhan ma wada gaaro, dadkii oo dhanna lama shaqayn karo. Ayagana laga yaabee, adinkana laga yaabee, ayaga waxaan ka wadaa adinka laga yaabee inaadan ibalansan karinina, ama inaan waqti ii hayninina, ama sidaan u shaqeeya inaadan ka bixi karin. So inaa faa'iidaysataa lagula rabaa insha Allah. Wax kheyrle oo faa'iido lena Allaha noo soo dhiibo. Marka ragaa ka faa'iidaysan kara, maadaamaan ragga la shaqaynin. Wixii la cunaayay, wax la cunay, wax la cabo, haddaynan ahayn qaas ahaan dawooyinka ragga u roon, cuntoo dhan waa laysla cuni karaa. Soo haddaba waa laysla cunaa, sax? Soo ragga adinkuna soo dhawaada, buuggiina iyo qalinkiina soo qaata. Wixii cunto ahoo wanaagsan ood halkan ka qorataan, haddaad sii dabagashaan ood raadidaan, Allah daaweydii kugu daro. Waa ku mahadsantihiin saa iigu ixtiraamtaan ood iiga joojiseen soo raadista qaaska ah. Marka kursigaaga iska soo jiido ama gambarkaaga soo jiido, xagga nala fariiso, saaxiib nala noqo. Ka raalli ahaada haddii aniga wax ii qaasa ay qaldanaadaan ama adinka qaar aan xoogaa isyaro galno. Wuxuu waa life oo kale, waa qofaa toos u taqaanid oo kale. Marka lama matali karo, waxba ma qaldano, ibni aadanaa leeyahay, waa la caroonaa, waa la xanuunsanaa. Hadda maantoon idii adeegaya, codka way yara culus yahay, hay fever ay ahaayo ama samboor. Marka raalli ahaada codkayga hadduu idinku yara gaabto. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Waxyaabaha idiin tilmaamayo waa dabiici, wax oo degdega iyo bacrimis iyo waxaan wanaagsanayn anigu jirka sideedaba lama jecli. Nafteydan kaa soo qaaday, anigu ma cuneen, adna kulama ogoli ama kuuma ogoli. Waxaan kaa raaligelinaa waxaan kuu tilmaamo inaadan heli karin ama agtaada laga helin ama dhaqaalihii uu ku reebay. Fadlan sabar u lahow, laakiin way iska fiican tahay inaad wixii iska taqaanid bilaa ay kuu suurto gasho oo aad heshid. Maanta haddaadan helin, insha Allah maalin kale. Khayr Allah idi siiyo. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inaan waxaan kuu sheegaa ayna maanta ku qusaynin oo dhinaca aan leeyahay iskaga dhoodhoojiya aad adigu ka fiican tahay. Marka ogow, dadka gambarka soo wada jiitay adigoo kale ma wada aha. Marka dadka qoranayo wixii waxtar leh waxaa laga yaabaa inay yihiin dad maanta ka maarmo, laakiin biri u baranayo, maadaama ay tahay experience ama khibrad ay tahay. Marka waxa laguu soo kordhinaa waa fikrad, fikrad fiican Allaha keeno. Wax la cuniyo, wax la cabo u badi, Ilaahay daawo ha noogu daro. Dawadiioo dabiiciya inay noqotaa dhici karto. Marka please la wareeg. Yaa qofkii yaqaano qaabka hoose oon dadka ula shaqeeyay iyo qaabka YouTube aan dadka kala shaqeyna waxba kuma kala duwano. Taas waxay ku duwan tahay anigii adigoo ismaqlayno, waxa adiga kuu sirtaa ood ii sheegan kartid.
Hadday gabar aad tahay soojkaaga quseyso ama adiga ku quseyso ama caafimaadkaaga quseyso, iyo wixii oo layskugu kaa duduway oo adiga toos laguu siinayo. Laakiin markaan inta kaa tuso nafaqo ama biyo ama cunto ama badar aan kaa tusayo, xaggana waa kuugu soo diraa. Marka intu waa wax soconayo filine ummadoo dhan oo quseeya, kaasuna waa picturekii oo taagan adiga luuqaaga laguu soo dhigaa, screenkaa soo dhaweysana wuxuu ka kooban yahay oo kalaad samaysani. So waxaad igu tirina wixii quseeyo dadka kale waxooda waa ka duwan yahay. Marka adi adaa isog sooma, haddaad nabra leedahay, hadday timuu ku daataan, hadday tahay dhanka dareemaha, hadday tahay dhanka hormoonka, hadday tahay dhanka farxadda, hurdada, wixii adiga kuu darnaayaad intaad soo qoratay ayaa anigana wixii u roon i weydiisay waa kuu tilmaamay intaan kuu kasaayo. Marka saasay dadku intay iisoo raadiyaan ay ballan u dhigtaan Dabiib iyo Dadaal. Laakiin haddaad xagga nagala soco kartani, kheyr Allaha ku siiyo, waa laguu tilmaamaa, waxaa ka faa'iidana daawo Allaha kuugu daro. So qofku markuu insha Allah, insha Allah, marka qofku markuu duceysto uu Ilaahay weydiisto, "Ilaah wax kheyr la ii sahal," laga yaabay inuu Ilaahay annaga noo soo dhiibo. Haddaadan annaga naga helina, meel kale ka hel. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, qof walbo na soo raadiyo noo saaxiiba wuxuu raadinayo kheyr Allaha u sahlo. Hal barnaamijaan ku dhagay oo aan joojiyey, barnaamijkaas oo ah dadka maantoo dhan su-aal la iiga jawaab dhahayo. Marka maadaama aan joojiyey, dadkii waa in wax kale loogu bedela, sooma? Marka YouTube-kana lii badinaa, codsiyadiina waa la maqlaa insha Allah. Adiguna diyaaru noqo inaad fiirido wixii soo galo. Haddaad guruubyada imaatay, insha Allah, bal fiiri waxa soo galay. Gabdhaha haddaa wax ka faa'iida kheyr, anigu haddaan imaado wax iga faa'iida kheyr. Su-aasha i weydiisid ogow, walaalaha dhanay dhex taallaa. Haddii lagaaga jawaabo la haleela waa kheyr, haddii la waayana sabar noolahow, qasab ma jiro. Qofka ballanta dhiganaa wuxuu kaaga duwan yahay, wuxuu diidaa intaasay su-aashiisa dhumayso, dadkii ku dhex dhumayso. Hal su-aal ka badanoo qofku wataa, iyo wuxuu rabaa qofku inuu igu xirnaado gabadha. Hadhowna waxa aan u ballan qaaday from 2020 gabdhaha oon qaaska ugu gelinayo nambarkeeda oo joogtada oon lacag ku ahayn inay heli hayso. Soo saasay ugu xisheen gabdhaha hadda. Gabdhihii hore oon la shaqayn jiray ma haysanin khayraadkaas, waa wax nagu soo kordhay. Marka wax markii meesha laga saaro waxbaa lagu bedelaa, sax? Ii jawaab waa la joojiyey ama ballan dhigo ama aaladda igu sug waa. Soo aaladda haddaa igu sugaysidna waa laguu soo badinaa nafaqada, cuntada, talada, tusaalaha intii laga gaaro. Adiguna maxaad samaysaa? Qoro, baro, qoro insha Allah. Yaae Ilaahay idankiisana sii dabagal, dharag adigu dharag, farax insha Allah. Qaab badan haddii wax lagugu sheegana Allah kuu barakeeyo. Hadday waxa la sheegaa kugu badan yihiinna raalli ahow. Haddaad weli oomantahood soo wada ku haysana waa laguu soo wadahay, sabar lahow. Ka raalli oo codkayga hadduu caawa down yahay. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Saaxiibtinimo wanaagsan, barasho wanaagsan, wixii lagugu adeega kheyr Allah kaaga dhigo. I hope inaad isbeddel wanaagsan aragta, commonkiinaan ka dareema haddaad faraxsan tihiin. Qofkaan aqoon noo lahayn ama iska negatiifa waxba kama qaban kara aniga, waa adiga iyo fikradaada. Jasaarnimada waa laga fiican yahay. Qofkii salaan iyo isi soo dhaweyn iyo isku duceyn iyo isdhiirigelin noo keenana kheyr Allah idin siiyo. Saaxiib jiro, waa mahadsan tahay. Dadka loo adeegayo waa adiga, adigana waxaa noogu adeegtay inaad noo duceysid, Ilaahay noona xifdiyo. Waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo dhammaanteen, kheyr Allahna siiyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u salaamaa oon uga mahad celinaa dhammaan walaalaha saxanka cuntadooda quruxda badan la iisoo diray. Qaarkiin waa idiin jawaaba, qaarna uma jawaabin. Intaasna waxaad ka wadaan habaryar cuntooyinkii waan bilaabay, daawooyinaa bilowdeen, fitamiinaada qaar anaa linka soo dhigay guruubyada, waa qaadata, waa bilowday oo guuriyaad hesheen qaarkiin, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Ubaxaan la waraabin alayidhi ma nuuro, sow halays waraabiyo. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa. Dhowr barnaamijna waxaan idinka baaqi doonaa ama idinkugu baaqi doonaa Dabiib iyo Dadaal iyo qaybta u leexday, means channelkiisa YouTube. Subscribe hadaa saarata xaggaa lasoo gelin doonaa. Saxiix Maama Waano magaca ka hooseeya waa Dabiib iyo Dadaal. Saas haddaa ugu qortay YouTube wuu kuu soo baxaa anigoo fadhiyo hadlaa maqle.
Haye, ha kursigaaga dhigo, cafiya caafimaad. Waa inoo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waa idin soo dhaweynaa. Channelkaana kusoo dhawaada, waa halkaan u badannahay. Barnaamijkii bulshada si fiican uga bilaaban doona inta xaggana waa Dabiib iyo Dadaal. Isku soo noqodka loo wanaagsan dhammaanteenba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.